عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل سلام من الناس عليه صدقة، كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين اثنين صدقة، وتعين الرجل في دبته فتحمله عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة، والكلمة الطيبة صدقة، وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة، وتميت الأذى عن الطريق صدقة. رواه البخاري ومسلم.
On the authority of Abu Huraira, may Allah be pleased with him, who said, The Messenger of Allah, peace and blessings of Allah be upon him, said, Every joint of a person must perform a charity each day that the sun rises. To judge justly between two people is a charity. To help a man with his mount, lifting him onto it or hoisting up his belongings onto it, is a charity. And the good word is a charity. And every step that you take towards the prayer is a charity, and removing a harmful object from the road is a charity. Narrated by Al-Bukhari and Muslim. Waxaa laga weriyey Abuu Hurayra, Eebbe ha ka raali noqdee, inuu yidhi, Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, xubno kasta uu dadku leeyihiin waxaa lagu leeyahay sadaqad maalin walba ee cadceedu soo baxdo. Laba qof si cadaalad ah aad u kala xakuntid waa sadaqo. In nin lagu kaalmeeyo awrkiisa, in lagu qaado ama lagu qaado alaabtiisa waa sadaqo. Erey wanaagsani waa sadaqo. Tallaabo kasta oo aad u qaaddo dhanka salaada waa sadaqo, wixii dhib ah oo waddada laga saarona waa sadaqo. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim.